Ciidanka deegaanka Soomaalida
Ee xoog gaarka dowladda Soomaalida ama Liyu Booliska.
Ee xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, magacyo kalena way leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa Farda Awliyo.
Aad iyo aad.
Farda Awliyo saan kuu sheegay baa lagu halahayay Canfar Liyu Booliiska oo aad og tahay waxay yihiin iyo inta meelood ay soo mareen, casharaday dhigeenna markhaatigoodii yaallo, inkastoo qaarkood ayna qurux badnayn, haddana Canfar iskamayna celin waayin.
What?
Waxaa la hayey lugaha la hayey,
What?
balaaya lugaha ku dheganay, laakiin waxay yihiin bay ina bareen Farda Awliya maanta.
What?
Waxaan ka filaynay bay noo sheegeen.
What?
Waxay ahaayeen een ku naqaanay yayna tuseen oo dhaheen waana kan.
What?
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waa la fasaxay, madaxaa looga kacay ilaa iyo ay Canfari candhuuftu ka cararto. Wadhidii ka raacday marka meelihii laga qabsaday ee candhuufta waa ku kala qaybsameen oo qaarkoodna baxeen qaarkoodna ku jiraan, haddana fooda lagu hayo kaabiga lagu hayo marka laga yimaado, waxay bilaabeen inay burburiyaan meelaha ay ka baxayaan.
What?
Hal arrin oo kalena way jirtaa, ciidanka hoggaanka kama soo hadho.
What?
Gafaydhe, taliyaha guud ee ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida, Ninka fooda cad, Abwaan Shilki oo ninaan saaxiib nahay ah, wuxuu yidhi dadka fooda cadcad ee cirada ku leh aan ka faashanno.
Ninka fooda cas. Aad iyo aad.
Wuxuu ka wadaa aan ka faashanno muusan dhihine, yacni aynu ogaano raggaas.
Aad iyo aad. Waa rag culus.
Beti baa la socday, aan ogaano.
What?
Gafaydhe horta shakhsiyan
Markii la magacaabay dadka qaar waxay leeyihiin waa nin macaankiga oo yar.
Ha, waa lagu sheegayey waa nin adag, horta waa nin dagaal.
Marka wuxuu nin jilicsan.
Waxba kama aha dee, meeshan kama aha waxba.
What?
Gafaydhe waa nin adag, waa nin ciidan, waa nin isagoo dhalinyaro ahaa ciidanka kusoo bilaabay ilaa iyo dee uu ka geeda jebiyey oo uu hadda madaxoodii fadhiyo.
What?
Ma aha nin laamo kale laga keenay, ma aha nin sirdoon kale ay kusoo darsadeen ciidanka, ma aha nin gacanta intii lasoo qabtay la yidhi meesha noo joog. Waa unugyadii ay Liyu Boolisku kasoo aasaasmeen. Marka taas Laascaanood say u tahay dulmi iyo xaqdarro dadka lagu soo duulay oo la dhibaataynayo, Loona baahan yahay in laga hadlo, yay tan Sitina u tahay dulmi iyo xaqdarro lagu soo duulay Ciise.
loona baahan yahay laga hadlo.
Laakiin dhibaatada jirta ee laynagu eedeeya waxay tahay kuwan Laascaanood isku haybaana.
What? Markaad ka hadlayso.
Markaan ka hadlayo oo waxaa laygu dhufanay shaamba daaroodnimo, laakiin dhagahoodu uma duleelaan tan City markaan ka hadlayo. Ninka Ciisena waa iyagay isku dir yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo ay ka jireen, islamarkaana ay ku dagaalamayeen Canfarta iyo weliba deegaanka Soomaalida ciidankiisa gaarka ahaa ee dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ama xoog gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa bal xiisadii galbeedka gobolka City ka jirtay iyo halka uu wax marayo. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dagaaladaasi. Waxaa isha ku hayay oo soo indheindheeyey Guuleed oo dhinaciga fadhiya. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa halka uu marayo dagaalka galbeedka gobolka City. Guuleed, soo dhawo.
Aad baad mahadsan tahay Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Waa hagaag. Galbeedka gobolka City marar badan baan ka warranay, haddana xiisadda iyo dagaalka tan waxaa moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore.
Aad iyo aad.
Marka hore bal dadkana daawanaya si aan xog uga siino, xaaladda galbeedka gobolka City waa sidee?
Galbeedka gobolka City waxay martigelinaysay dagaallo culus dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay.
What?
Marna waa inagii soo tabinayba guulo aada u waaweyn ee ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka gaadheen furimaha hore ee dagaalka.
What?
Sidaan horey daawadayaasheenaba ugu tabinay, waxaa jira dhul ballaadhan oo Canfartu ay xoog kula wareegtay, dadkii deegaanadaasi ku noolaa kula dagaalantay, ku laysay, muddana ay xoog ku haysatay.
What?
Waxaa kaloo iyadana jira ilaa iyo saddex degmo oo wadda si markii laga fiiriyo sharciya noqonayso oo dee dhanka dastuurka Etoobiya markay kasoo mareen intii afti iyo wax la qaaday
Marka waa loo xalaaleeyey.
Loo xalaaleeyey oo saddex degmo ahaa.
What?
Waxay ku darsadeen dhul kale oo ka madax bannaanaa. Ujeeddada iyo xudunta dagaaladanna Canfar iyo Ciise ma ah, istaraatiijiyad kale oo ka fog yaa meeshan ku jirta, oo in Soomaalida laga fogeeyo marinkan muhiimka ah ee dekedda Jabuuti ku xidhaya Itoobiya inteeda kale yaa qorshaheedu meesha ku jira.
What? What?
Markii intaa laga yimaado iyo cidda dee dagaalkan qaybta ka ahayd oo lagu eedeynayo dowladda dhexe laftirkeedu inaysan waxba la hadhin, dagaalkana aysan ka faramarnayn, Canfartana ku taageeraysay, haddii xal la rabana mar hore xalka la keeni lahaa oo cidda duulimaadka ah ay dowladda dhexe dhihi lahayd joog deegaankaaga ku laabo, dhulkan soo dad Soomaaliya ma degana, haa, Canfar miyaa degan, hal qoysna Allaha ka dhigay maya, xuduudaada ku laabaa la dhihi lahaa haddii si la rabo si cadaalad in hawsha loo galayo.
Haddii daacad laga yahay.
Haa, dowladda dhexe ma samaynin oo isu fiirsata, weliba way ku taageertay.
What? What? What?
Marka tii muddo waxay soo socotayba dee saddexdii degme ay codaynta ku qaateen iyo wax isdabamarinta ku qaateen waaba looga soo guurayba.
What?
Xukuumadduna waa tii saddex degmo oo kale mise labay ahaayeen u magacowday dadka deegaanadaas ee la yidhi bal meelahaas,
Waa dadkii ka soo barakacay dagaalada Canfarta.
ha, iyo dee degmooyinkan laga qaatay, ilan Canfartaa lagu daray degmooyinkan.
What?
Marka dadkii gobolkan City degayay ee degmooyinkaasi gacantooda ka baxeen ee Canfarta ka raaceen yaa dowladdu degmooyin cusub u magacowday si ay kaalintii degmooyinka ugu buuxiso. Taasina waxay ku tusinaysaa in dowladdu ilaa iyo heer ay tanaasul sameynaysay oo soo luudaysay deegaanka Soomaalidu, laakiin waraabo daalayba dirirtiisaa loo tagaa.
What? What? Dabi diridsa loo tagaa. What?
Ciidanka ugu geesisan, ciidanka ugu hal adeegsan, ciidanka ugu hal abuurka badan ee guulaha natiijadooda marka la fiiriyo guulaha ugu badan soo hooya waa kan deegaanka Soomaalida, haddaan indhaha layska tiraynin.
Ee xoogga dalka. What?
Canfar liyu booliiska oo aad og tahay waxay yihiin iyo inta meelood ay soo mareen, casharaday dhigeenna markhaatigoodii yaallo, inkastoo qaarkood ayna qurux badnayn, haddana Canfar iskamayna celin waayin.
What?
Waxaa la hayey lugaha la hayey,
What?
balaaya lugaha ku dheganay.
Ay.
Ciidanka mar baan u tegi doonaa iyo hoggaankooda, laakiin waxaan rabaa hadda inaan dul istaago oo aan ka waranno bal xoogihii ugu dambeeyey ee furinta hore ee dagaalka.
Dagaalka.
Dhul badan baan kuu sheegay in laga qabsaday Canfarta. Dagaalada dhacayna afka uun haddii laga yidhaahdo in la sahladaa laga yaabaa, laakiin waa kuwo maalinla ahaa oo aan kala joogsi lahayn oo jilbaha laysu aastay oo dhinacyadu cashara isugu dhigeen oo dhimasho badani jirto oo aan waxba laysu reebanin. Canfartii waxaa lagu khasbay inay ka cararaan deegaanka Gawaani. Maalin dhoweydna waa inagii soo tabinay ilaa iyo 12 aag oo lagu dagaalamayay inay ka carareen. Haddana waxaa la leeyahay Gawaani baa gacantooda ka baxda dagaaladii ugu dambeeyey.
Gawaani marka.
Oo un galbeedkaas aad uma kala aqaane
What?
gobolka City. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka Canfartu ee candhuufta ku sugnaa ay iskhilaafeen, qaarkoodna ka baxeen.
Marka
Sababta isku khilaafeenna waxa weeye magaaladan gudaheeda aan ku dagaalanno iyo kuma dagaalami karree, meelihii aan kusoo dagaalanay baan ku jabnaye, nimankan aynu dhinac isaga aruurinna marka hore.
iyo banaanka nimanka ka horbaxan. What?
Marka waana degmooyinkii markii hore ay qaateen ee aan hadalkuba ka taagnayn.
What?
Waxaa la yidhi wax badso, wax beel bay dhashaa.
Aad iyo wax beel bay keentaa. Aad iyo
Nimankan iyagoo dhul qaatay oo degmooyin loogaba soo tegay xukuumaddu tanaasushay ee ayan haddana ku kale ku dareen oo ilaa iyo 100 kilomitr, 100 kilomitr toos usoo galeen gudaha deegaanka.
What? What?
Wadhidii ka raacday marka meelihii laga qabsaday ee candhuufta waa ku kala qaybsameen oo qaarkoodna baxeen qaarkoodna ku jiraan, haddana fooda lagu hayo kaabiga lagu hayo marka laga yimaado, waxay bilaabeen inay burburiyaan meelaha ay ka baxayaan,
Waa magaalooyinkii iyo dhulkii ay deganaayeen
magaalooyinkii inay burburiyaan oo dab qabadsiiyaan oo waxay arkaan cagta mariyaan, ilaa waa dhul ayna lahayn, wayna ogyihiin waa lagama hadhayo, ilaa xuduuddii lasoo taabto lagama hadhayo, awooday ku hor istaagaanna ma laha.
What?
Oo markii horeba Etoobiya daba taagnayd.
Wax la jeclaa ma jirto.
Meel la jecla ma jirto, waa mooryaan soo duushay.
Marka waxay u muuqataa inaysan rajo ka qabin inay dib ugu soo laabtaan.
Ma sii joogayaanba, dib u soo laabashana warkeeda. Hawshanna hadda waa dhammaatay, dulqaadkii dowladda waa ka dhammaaday, waana ku bogaadinaynaa.
Waata.
Miiskana u garaaca markay qoladii u tagtaan idin xukuntay. Xitaa waanu idiin dibadbaxaynaa, madaxweynuhu, waanu idiin dibadbaxaynaa.
Kuma?
Mustafa.
Ay.
Miiska u garaac.
Waata.
Adaa nagu yidhi taaka dhul Soomaaliyeed kama tanaasulayo.
Waata.
Waxaan rajaynayaa kursigaagu inuusan kaala qiimo badnaanin dhulkan Soomaaliyeed hadda, oo xitaa haddaad ku waayeyso. Mustafe aad baan u mucaaradi jiray in badan oo dee toosin iga ahayd oo dhaliilo jirayna ay ahayd, laakiin go'aankan hadduu qaato, aniga iyo in badan oo ila midaba waxaan hubaa inaan kursigiisa u shiidayno, waanu u dagaalamaynaa, waa u dibadbaxaynaa.
Waata.
Marka kursiga madaxweyne aad ha usii jeclaanine bahasha.
Kursiga waa la wada jecel yahay, laakiin keligii maaha.
Waa la jecel yahay, laakiin
Rag badan baa hareero tuman oo uu madaxweynuhu ka difaacanaya, sooma?
Waa rune, laakiin taariikhdaa xusi doonta.
Waata.
In hadda ku filanna wuu soo hayay. Hadday ragga yeyda ee ag taagtaagana kursiga uun u muuqdo ay kursigaas u dabamaraanna, waxaa la dhihi doonaa Mustafa Cagjar wuxuu ahaa madaxweynihii keli ahaa ee si dhaba u difaacay dhulka Soomaaliyeed.
Waata.
Kursigiisana ku waayay. Hadda waxaa laga yaabaa in dhulkan inuu ku waayo waa suuragal, inuu u dagaalamo oo u halgamo oo miiska u garaaco Itoobiyaanka wada socda.
Waata.
Laakiin haddii uusan samaynin, waxaa laga yaabaa wax intan ka daciifsan inuu kursiga ku waayo
Waata.
oo aan wax natiijo oo badanba aan sii lahayn.
Ku soco.
Marka ciidanka deegaanka Soomaalida
Xoog gaarka dowladda Soomaalida ama Liyu Booliska.
Ee xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida magacyo kalena way leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa Farda Awliyo.
Aad iyo aad.
Farda Awliyo saan kuu sheegay baa lagu halahayay.
Waata, waan soo socdaa. Ciidankan Liyu Booliska ama ciidanka xoog gaarka dowladda Soomaalida marar badan bay ka dagaalameen galbeedka gobolka City. Marar badanna waxaa la sheegi jiray oo lalahaa ciidanka waa la dhabar jebinayaa, maadaama dowladda federaalka ciidankeeda meesha joogana aysan daacad ka ahayn oo in badan lagu eedeynaya inay Canfarta la safan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka deegaanka laftirkiisa, dadka qaar baa farta ku fiiqay oo lahaa in xaggaasa jirta, in xaggana jirta, iyago laftirkoodu hawsha waxaa weeye kama wada socdaan.
Aad iyo aad.
Hadda marka maxaa keenay guulahan isdaba joogga ee ciidanka ay keenayaan? Ma istiraatiijiyaddii baa la bedelay? Maxaa keenay?
Madaxaa looga kacay.
Marka waa laga fadhiyay.
Farda Awliyo iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida markii hore madaxaa lagaga fadhiyey. Waa la fasex, waxaa la dhihi gala, orodkayna dagaalka ku galaa, rag fadhiista maaha, iyagoo qayliyaya. Weliba waagi hore Cabdi Ileen balaayo kale sheegi jireen, laakiin hadda way hagaageen. Iyagoo qayliyaya unbay ku soo geli. Meeshay galaanna way gallan tahay, laakiin madaxa lagaga fadhiyey oo intii la fasaxo oo ay wax galaan unba gurmadkii rasaastii laga goosa. Nin maanta dhan marka dagaalamayay oo islahaa dowlad baa kaa dambaysa iyo wixii ku soo diray baa kaa dambeeyay, ilaa iyo 12-ka maanta subax usii caydhinaya, marka gabaldhaca agtiisa casar dheer la marayo ee wax waliba ka go'aan waayeba, wax ka daba imaada waa un la hareeray, sooma?
Aad iyo aad.
Ilaa maanta o dhanna waa soo dagaalamayay.
Ama uu cararay hadduu awoodo.
Ama uu cararay hadduu awoodo. Waxaa dhacday in boqolaal qof, boqolaal wiil hal meel lagaga tago oo ay ku dhintaan. Waxaasina wuxuu ahaa uun dagaalkan dhab ahayn, hoggaankan daacad ahayn, kuwa dirayay baa
Hogaanka marka ma hogaanka deegaanka mise hogaanka ciidanka?
Madax bay leeyihiin. Hoggaanka ciidanku waxba ma xukumo. Ninka ugu sarreeya Liyu Booliiska waa la xukumaayo, amar buu ka sugaa madaxweynaha deegaanka. Marka amaradaasaa jiray, laakiin waxay yihiin bay ina bareen Farda Awliya maanta. Waxaan ka filaynay bay noo sheegeen. Waxay ahaayeen een ku naqaanay yayna tuseen oo dhaheen waanaka. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waa la fasaxay, madaxaa looga kacay ilaa iyo ay caanfari candhuuftu ka cararto.
Maxaa keenay marka hadda in la fasaxo, marka hore la fasaxi waayo?
Niyahow, Muuj marka hore meel bay weysada iska qaban lahayd.
Markaad waa isqabatay.
Inaynaan ogeyna waa suuragal oo aynaan xoogaal u ahayn, laakiin hadda waa isqabatay, meelay iska qabatayba.
Aad iyo aad.
Markii horena waa isqaban lahayd, meelay iska qaban lahaydba.
Waata.
Hal arrin oo kalena way jirtaa, ciidanku hoggaanka kama soo hadho.
Waata.
Gafaydhe, taliyaha guud ee ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida, ninka fooda cad, Abwaan Shilke oo ninaan saaxiib nahay ah, wuxuu yidhi dadka fooda cadcad ee cirada ku leh aan ka faashanno.
Ninka fooda cas. Aad iyo aad.
Wuxuu ka wadaa aan ka faashanno muusan dhihine, yacni aynu ogaano raggaas beti baa la socday, aan ogaano.
Aad iyo aad. Waa rag culus. Waata.
Gafaydhe horta shakhsiyan
Marka asaga iyo hogaankii hore nabadgelyada Cabdicaadil iyo rag baas
haa raggaasu isbarbar dhigaya uu lahaa ragga aan ogaano fooda cad, anna waan leeyahay aan ogaano raggaas.
Waata. Weliba wuxuu leeyahay shilke markii la magacaabay dadka qaar waxay leeyihiin waa nin macaankiga oo yar adag.
Ha waa lagu sheegayey waa nin adag, horta waa nin dagaal,
Marka wuxuu nin jilicsan guul ma keeno.
waxba kama aha dee meeshan kama aha waxba.
Waata.
Gafaydhe waa nin adag, waa nin ciidan, waa nin isagoo dhalinyaro ahaa ciidanka kusoo bilaabay ilaa iyo dee uu ka geeda jebiyey oo uu hadda madaxoodii fadhiyo.
Waata.
Ma aha nin laamo kale laga keenay, ma aha nin sirdoon kale ay kusoo darsadeen ciidanka, ma aha nin gacanta intii lasoo qabtay la yidhi meesha noo joog. Waa unugyadii ay Liyu Boolisku kasoo aasaasmeen. Waxaa intaa u dheer kartidiisa iyo adeegiisaa u dheer. Waana la qaba abwaanko, nin aad adagunbaa ciidan wax ka ah, ee nin miskiina oo kolla loo yeedho kolla xagga loo leexiyo waxba kama ah.
Waata.
Waxaan intaa kugu darayaa, anuu shakhsiyan waan la kulmay Gafaydhe, daqiiqado yar baan la joogay, waqti badan maana isu helin. Waa nin degan oo warkaaga dhageysani intaad u warramayso. Waa nin qof walba meeshiisa ku og. Jaamac Galad buu fariin iisoo diray, iisoo faray waagaa. Jaamac Galad fariintaa waan u geeyey.
Waata.
Marka ninkaasi waa nin macaan oo furinta dagaalka markaan la joogin degan oo hadalkaaga si fiican kuu dhagaysanaya oo hoggaan ah. Markii furinta la joogana waxaa la yidhi waa mid ka mid ah
Aad iyo aad.
wax, yacni waa wax qallafsan oo furinta dagaalka ku wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka Gafaydhe aad baan u salaamaynaa taliyaha.
Aad iyo aad waan salaamaynaa.
Waxaan leenahay go'aankaaga geesinimo iyo ciidanka aad hor joogto ee geesiyada deegaanka waa kuwa aan ku tashanayna ee aan wax ku nahay. Xitaa haddii aad xilkaaga adigana ku waayeyso, ciidankaaga iyo deegaankaaguba inaad wax weyn u hayso ogow oo ha ka gaabinin.
Aad iyo aad.
Maalinka aan sheekeysanaynay wuxuu igu yidhi qolyihiina dhabka hadal dowladda waad ku kacsan tihiin, laakiin annaga dowladda iyo mucaaradka iyo hooyada shacabka ah dhammaantiin baan ciidan idiin nahay.
Waata.
Anna waxaan ku idhi ciidanka deegaanku waa hantida keliya aan haysanno ee aan gorgortan gelaynin.
Marka dhaliisha dhabka hadal waa toosin.
Dhaliisha dhabka hadalla waa uun toosin inta badan.
Waata.
Marka
Taasoo maanta shaqada fiicanaad qabatay lagu ammaanayo.
aan ku ammaanayno shalay markii ay shilaabo dadka ku laayeen waxaan ku canaanayna waxay ahayd dadkiina halaynina.
Haddaa khalad samaysana.
Maanta markay shaqo wanaagsan qabteenna waxaan ku ammaanayno waa shaqada wanaagsan ee ay qabteen.
Aad iyo aad.
Marka annagu intaasaan u joognaa. Ciidanka Liyu Booliiska iyo guud ahaanba dadka deegaanka waxaan jeclahay inaan kusoo aan gebagabeeyo tix yar oo kooban oo uu tiriyey Abwaan Cabdiraxmaan Saciid
Aad iyo aad. Oo ku saabsan ciidanka iyo waad.
oo ku saabsan arrintan galbeedka City iyo hadda hawshan taagan.
Waad.
Wuxuu leeyahay abwaanku, dhulka lagama maarmee dad yahow dhab u walaalooba, midnimadu markii ay dhuntaba waan dhutinaynaaye, wixii ina dhex yaallay innaga way iska dhalanteede, dagaaladu haddii ay dhacaan dhimasho yeelkeede, ku dhiirada dhaqaalaha hura, ku dhiirada dhaqaalahoo hura ma aha dheeldheele, dhaawiciinna dhiiggiyo ushuba dhuuxa cududiinna, dhudhummada lugaha ugu beddela dhabarka saabaleyda, dhallinyaradii ciidday Rag waa layska dhiciyaaye, inaad dhimato waa loo dhashaye, dhiiro ina aabbo.
Aad iyo aad.
Ina aabbo iyo heeraf dheerta.
Nin raab dheer.
Waan u malaynaya.
Waa tahay. Ee alqabsatana laga yaabaa.
Ha, inuu iska meesha ku habboon tahayna waa laga yaabaa. Marka Fardaawil iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo hogaankooda gafeydha ee geesinimada badan muujiyey, waxaan leenahay wixii aan idinka sugayna waa idinka haynaa, dib ha u soo laabanina. Ninkii dhinta yeelkiisa dhaxalka hadhi doona iyo dhulka, ninkii dhintana waxaan ku idhahdaa taariikh baaldahaba ka geli doonaa. Haddii mar kale madaxa laydinkaga fadhiisto, noo sheega bilaahi calaykum aan mudaharaadne. Haddii kalena xuduuddeenna waan naqaanaaye noo soo taabta, waan naqaanaa deegaanadeennii gacanta Canfarta ku jiree, ha la wada xoreeyo. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Cityna ha la difaaco. Soomaalinimo marka laga yimaado, qofka muslimka ah ee la dulminayo ee gurigiisii lagu dulminayo, waajib baa kaa saaran inaad u heliso
Waad.
oo dulmigaa aad ka qabato oo af kaga qabato, haddaad awood gacan kaga qabato, haddaadan awoodin af kaga qabato, haddaadan awoodin aad nacdo dhibaatadaa lagu hayo.
Aad nacdo oo qalbiga ka nacdo. Waad.
Dad waxaan arkaa leh Canfartu waa islaam. Hadday islaam yihiin maxaa Garbaciisa iyo candhuufta ka soo dooneen?
Marka wax laad caano ka socdo kale wey.
Tabta waxa Laascaanood ka socda, laakiin waxaa kala bedelan indhahay Soomaalida inagu fiiriso.
Aad iyo aad.
Indhahay Soomaalida inagu fiiriso tan Laascaanood ee ninkii shalay muuqaalka ay ka duubayeen ee Jaamac Siyaad ay lahaayeen maxaad naga soo doontay? Feeri Laascaanood bay ku dilayaan oo dusheeda ku qabanayaan. Waa nin Jaamac Siyaad oo u dhashay, waxay leeyihiin maxaad naga soo doontay? War adugu maxaa soo doontay? Inkaar Allah kugu riday, orod Hargeysiya Burciya deegaanka ay ku laabo.
Marka Canfartana waa sidii si lamid ah.
Marka taas Laascaanood say u tahay dulmi iyo xaqdarro dadka lagu soo duulay oo la dhibaataynayo, loona baahan yahay in laga hadlo, yay tan Cityna u tahay dulmi iyo xaqdarro lagu soo duulay Ciise.
Loona baahan yahay in laga hadlo.
Laakiin dhibaatada jirta ee laynagu eedeeyaa waxay tahay kuwan Laascaanood isku haybaana.
Waad. Markaad ka hadlayso.
Markaan ka hadlayo oo waxaa laygu dhufanay shaamba daaroodnimo, laakiin dhagahoodu uma duleelaan tan City markaan ka hadlayo. Ninka Ciisena waa iyagay isku dir yihiin. Waa marka la kala abla ableeyo bahasha ee sida qurunkaa loo dhex galo.
Marka
Waxay joogtaa xaq iyo xaqdarro, waxay joogtaa Soomaalinimo. Annaga Soomaalini City waxaa ku dhintay wiil aan abti u ah oo walaashay dhashay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dhintay wiil abti habareertay dhashay. Waxaa ku dhaawacmay ku aan ilmaadeerna. Dadka kore marka la fiiriyo, ee qaraabada kore marka la fiiriyana, iyada meel walba way kaga jirtaa.
Aad iyo aad.
Xagee ka soo jeedaan? Bariga fog ee deegaanka Soomaalida, waxayna tageen galbeedka fog ee deegaanka Soomaalida si ay ugu hiiliyaan Ciise. Qabiil ma wado, waxaa wada Soomaalinimo, waxaa wada oo ay ka mid ahaayeen ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida dhulkoodii difaacanaya.
Dhulkooda difaacanaya. Oo dhulkooda difaaca.
Marka indho fiican waxaa lagu fiiriyo bahashu hadday heerkiina gasho oo aad isdhahdo aleelahay in laga aamusay ahayd, ka aamusi mayna haddaad nagu nacayso iyo haddaad nagu jeclaanayso, sidaas unbayna u soconi ilaa iyo maalinka noogu dambaysa.
Marka wafdigii Irir Soomaalina waxaa leeyahay ha tagaan Galbeed City.
Wafdiga Irir Samaale oo Irir Samaale meesha ma soconine, wax Irir Samaale la dhahana ma jirine. Odaygii youtuberka
Socday ilaa jaamacadda Camuud baa lagu soo dhaweeyey.
jaamacadda Ayuub iyadoon baa shaatiga iska siibtay. Odaygii youtuberka ahaa waxaan leeyahay bal City soo arag.
Tag.
Ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalidana waxaan dhihi lahaa markuu idiin yimaado furinta geeya, qori u dhiiba, ha difaacaye.
Aad umaadsan gurya daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay.